Marka guurka loo dabo.
Daynadeer, miyayna xaflad tegin loo layna sugay?
Oo maxaan xaflad la tagaa? Balsaan meel kay daawo ma koofeeraa dhowaan gaadhaya iminka.
Meel fogba maha, waa xaafadiina, waa New Hargeysa.
Hay.
Waa kaalinta horeyna gallan, fooqa dheer Cali Boodhle eerbeekada ah hoostiisa ku yaala Princess Beauty Salon. Waa koofeer casri ah.
Maahe.
Kaasayna kala xidhayo, inagoo kala xidhan baan soo baxnay.
Mayna gaadhsi hada.
Haa haa haa, waa la yaab, ashqaraar iyo yaab. Ha mogaanin bulshooy, waa koofeer bilicdiisa iyo beledka Afrika oo dhan bilicdiisa la yaabay. Waa Princess Beauty Salon. Waxaa ku yaala toobabkii aroosyada, hadday hidiyo dhaqan yihiin, hadday taashash yihiin, milxiisadihii, masaajkii, xamaam makhribigii, wax walbo aad u baahan tahay waad ka helaysaa Princess Beauty Salon. Yaa la mogaan, ha mogaan bulshooy, ha mogaan. Waxa aad ka helaysaa wax allaala wixii aad u baahnayd ee qurxin amba bilic dumar ah, koofeerkaas Princess.
Saaxiib, haddaan ogahay halkan soo maalin horeba ma imaadeen. Bal saan ahaa markaad guriga iga soo kaxsay, saan iminka ahay, bal ka waran saaxiib, maan qurux layga dhigin?
Waa la yaabay baan ku idhi, ashqaraar iyo yaab, Princess.
Waa koofeerka kani, koofeerada baan odhan karaa.
Beauty Salon amba ma aqoonina. Maalin dhawey tolo anigoo maraya Xasan Gallan hortiisa ayuu maaragtay boodhka sidii baan u imi. Gabadh qurba jooga oo shahaadada ku qaadato, 10 shahaado wadataa ayaa koofeer ka furtay. Kaala arag baan kuli, wax ku bedelayna ku marin mayso. Wataa la yaabay baan ku leeyahay, mar arooska intaan xafladii.
Ka gaadhay, ka gaadhay.
Koofeerkaas Princess waxa aad kala xidhiidhaysaan telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waa midab.